Daaro danguud la boobo, mas-uul aan doonayn daruufinahayn, dablaan hubaaye ku doora taasi, hoy dablaan hubaaye ku doora taasi. Dabkii baxayaa dabkuu shiday, helele helele, oo rag iyo dumar waanu doorani.
Musharax Maxamed Ibraahim Dable iyo musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa maanta muujiyey cududooda taageero ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Kumanaan ka mid ah taageerayaashan ay horkacayeen labada musharax ayaa si weyn uga dhex muuqday ololaha doorashada oo maanta si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba Somaliland. Musharax Maxamed Ibraahim Dable oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad, iyo sidoo kale musharax Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa la hadlay taageerayaashooda, kuwaasoo ay uga mahadnaqeen siday u muujiyeen taageerada buuxda ay u hayaan, waxaanay la wadaageen qorshahooda waxqabad.
Anigu waxaanay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, waxaan u sharaxanay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan ku hamiyayaa inaan noqdo maayirka Berbera, oo waxaa ii qorshaysan inaan nolosha dad shacabka Berbera wax ka beddelo oo iga dhaba, oon ahayn luuqad siyaasi ee ah luuqad ganacsade, laakiin siyaasaddana fahamsan oo ku shaqayn doona, insha Allah, biidnillaahi kariim. Kan waxa u taagantihiin waan ogahay, bacadkaa waxa u xamisheen baan ogahay, duruufaha doonaysaan inay wax ka beddeshaan baan ogahay. Markaynu guulaysanno waxaynu dhisi doonnaa system lagu ilaawo dhibaatooyinkii iyo tabashooyinkii ka jiray maamulka degmada Berbera. Waxaynu wax ka qaban doonnaa dhammaan adeegyada nolosha, aasaaska nolosha, biyaha, waxbarashada, laydhka, nadaafadda, deegaanka iyo guud ahaan waxyaabaha muhiimka oo dhan ay bulshadani tabayso. Waxaynu samayn doonaa, anigu haddaan ku guulaysto ama aan kursiga aan ku hamiyeeyo gaadho, inaan shaqaalaha tayeeyo. Laga bilaabo maalintan ku guulaystana shaqaalaha 20% ilaa 50% aan mushaarka u kordhiyo, sababtoo ah waxay ku nool yihiin duruufo adag. Rag baanu ognay shaqeeyaan carruurtooda fiiga ka bixin karin. Waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Waxaanu ognay lacagtaas lagu kabilaa iyaga inay meelo kale ku baxdo ama la luursado. Waxa weeyaan waa inay Berbere lacagtu gasho, waa in dadka la taye, macallimiinta la tayeeyo, aanu gunnada u kordhino haddaanaan nafta waayin. Dhinaca biyaha waxaan ku ballan qaadayaa in qiimaha aanu kabno annagoo wakaaladda la kaashanayna, aqal kasta oo berdeegaanka Berbere ku yaalan aanu gaadhsiinno. Samayn doonnaa guddi caddaalad ku maamusha oo wixii ay xaq u leeyihiin siisaa. Waxaannu ka saari doonnaa hebel baa qoray oo hebel baa eriyey. Dadka danyarta ah guryaynu u dhisi doonnaa, waynu caawin doonnaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaannu samayn doonnaa shaqa abuur, waxaannu samayn doonnaa businesskaannu encourage garayn doonnaa.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna tahay shabeel. Shabeelkana ogaada. Waxaanan u taaganahay dhammaan wixii sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ah ee shacabka Somaliland qarankay.
Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Sahan, Berbera.